Ilaa la xisaabtamana dowladnimo Somaliland oo wanaagsanaanaysaa weliya bilay ka tahay, magacii Ilaahay baan ku dhaartay.
Kaasaa ninka madaxweynaha qaanuun maaha isaga. Iminka inaga ninkii dowladda hayay baa qaanuuna, isagii baa qaanuunkiya.
Mujaahid Axmed Cali Geer iyo Mujaahid Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah xubnihii ururkii SNM ayaa waxay ka hadleen xaaladda guud ee dalka iyo xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo madax dhaqameedkii dhexdhexaadinaya xiisadaasi ee dhowaan soo gaadhay Somaliland. Mujaahidiintani waxay soo kaltoole ka hadleen hadal ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Dee qaanuunkan iyo dastuurkan baa marka hore salwa, waa siyaasaddan dimuqraadiyadda bani aadamka. Kaasaa ninka madaxweynaha qaanuun maaha isaga. Iminka inaga ninkii dowladda hayay baa qaanuuna, isagii baa qaanuunkiya. Qaanuunka waa la iska ilaabaya meesha lagu yimi markii hore ee qofka madaxweynaha unbaa markaa qaanuunkii noqonaya. Waa ciladayna haysata ugu weyn wataa ciladdaa. Mar haddaynu ogaanay dee inaynu daweyno wax weeyaano madaxweyne iminka imanaya haddaynu doonayno qaanuunkaa lagu dhaqo, aanu haddaanu qofna qaanuunka ka weyneyn oo qaanuunkii ku dhaqmayo, sidaa imikaba Maraykanka ka dhacaysa, ninkii Trump ahaa uu qaanuunkii ka weynaan waaye geedka loogu xidhay. Waa in qaanuunka lagu dhaqmaayo, aynu qaanuunka aynu ku soo noqonnaa. Waxaa yimi doorashooyinka oo iyadana laga hadlay. Doorashooyinkii waynu ognahay oo dee guddi doorashaa la sameeyey, ururaad samaysmay, waxaa xisbiyadiibaa wakhtigii ka dhammaadeen, haddana may qabsoomin doorashooyinkii ilaa iminka. Guddidii doorashooyinka, guddidii diiwaangelinta, guddidii doorashooyinka, qawaaniintii intiiba way yaalin. Waanaynu sugaynaa bishii Abriil waynu ku jirnaa, mayna waynu soo gelaysaa. War inay cidi kolbayna cadaadiso oo dabadday nagaga timaado dad la yidhaaho beesha caalamka ma aha. Waxaan waa waxeenni weeyaan, waxeenna inaynu hagaajisano weeye. Doorasho in la qabto weeye. Xoogna inaguma haysan karayo, xeeladna inaguma haysan karayo. Marka waxa wixii ku yimi halkii uu ku yimi buu ku tegaya. Halkaa uu ku yimina waxa weeyaan isagaa ka mas-uula mas-uuliyadda saartee doorashadii inuu maanta qabto weeye. Nabadeyntanna isla markaa inaynu garab wadnayno, aynu ka shaqayno arrinkaa maanta aynu doonayno in aynu dhammaanteenba garab taagnaano. Waa taa dalkana waa inaynu sideedaba ilaashanaa, dalka iyo dowladnimadaba waa inaynu ilaashanaa.
Waxyaabihii nimankaa ay dowladda ku wada hadlayan waxaa ka mid ahaa oo aan dee wax la dowlad lagu yidhaahda ahayn, ciidankiina ka soo qaada Gooja Cadde. Qoladan iminka ka timid Xamar ee markii hore ku horreysay muxuu ahaa Garowe, muxuu ahaa, waxa weeyaan qolo horta maaha madaxdii dhaqameedkii Hawiye la garanayay ee dee laysla garanaya maaha. Na waxaan u aragnaa madax dhaqameed Soomaaliweyn wata oo aan ka socon beelihii Hawiye iyo muxuu ahaa Digle iyo Miriflihii, beelihii magaranaysa ama Raxan Weyn sida la idhaahdo aan ka socon oo sumad laawo baanu u aragnaa. Haddiise la qaabilo oo la sharfay oo tay la socdeen ahayd iyaguna sidaasi leeg inay keenaan oo sida nagu soo duulasa dee ay afkaba ka yidhahdeen, ay yidhaahdaan ka soo guura halkaa. Horta waxa weeyaan soo guurista halkaa ama iyaga haato iyo qayrkood labadaba Somaliland kama soo baxaso, inay ka soo baxdana maaha Gooja Cadde ciidan dhulkiisii jooga. Annaguna waxaanu dowladda ku canaananaa soo dayntii la soo daayey Laascaanood lagu soo daayey, wixii ay Somaliland u geysatay iyo khasaarahay u keentay ayaanu dowladda iyo maamulka muxuu ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku canaananana. Imikana ka guura nama qabato. Waxaa kaloo dadka qaarkii ay xasaasiyad ka qaadeen dayuurad halkan khaas ahaydoo calankii Soomaalidanoo ku naban yahay bay yimaadeenoo dadku waxay u yaro arkeen niman dee dowladnimada iyadii aan ixtiraamayno, maaragtay dowladdaa lagu dhowray. Dad badan baa yidhi aanu ku mudaharaadno. Ninbaa muxuu ahaa, ninbaa Soomaalida waxay tidhaahdaa, nin baa yidhi aniga dadka waxbaa ii dheero, hooy aabbahay bay naaga dileen baa la yidhi. Waxay uga ujeeddadu waxa weeyaan annaku aad baanu xasaas uga nahay haddaan reer Somaliland nahay wixii nagu dhacay, xasuuq nagu dhacay ee dulmi nagu dhacay ee dowladnimadii aanu halkaa 60kii ka qaadnaynu la tagnay naga gaadhay. 33 mudanaanu la tagnay meesha.
91 baanu ugu tagnay meesha. Saddex laabkii maxaa ka dhiman? Waxba kama dhinna. Xasuuq baa nagu dhacay, dulmi baa nagu dhacay, kamaanu faa'iidin midnimadii iyo durbaanadii beenta ahaa ee qoomiyadda Soomaalida aanu u tugnaynu halkaa la tagnay. 30 sannadood ka bacdi aanu haddana dib isu soo xamxamano. Ilaahay baa dagaalkii nagu geeleeyo. Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankiisii iyo huwantiisii iyo guulwadayaashii iyo hangashtii iyo dhabarjabintii iyo NSStii iyo tabeelayaashii iyo wixii oo dhan ee halkaa uu soo tubay oo dhan ayaanu ka guulaysano. Ilaahay baa guushana siiya, isagaa mahadda leh. Ilaa la xisaabtamana dowladnimo Somaliland oo wanaagsanaanaysaa weliya bilay ka tahay, magacii Ilaahay baan ku dhaartay. Runtana nin keliya unbaa sheegay intii aynu soo soconay 33-kaa sannadood. Maalintii dhoweed hadalkii uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo uu ka jeediyey garoonka salaadii ciidda, weligay maan maqal run ka weyn oo nin siyaasi jeediyey. Hadalka madaxweyne ku-xigeenku khudbaddu halkaa ka jeediye run bay ahayd, damqashay ahayd, taariikh bay ahayd, waxay ahayd wax weyn bay ahayd. Madaxweyne ku-xigeenka arrinkaa waanu ugu mahadnaqanaa, waanu ugu ducaynaynaa, waanu ugu xusuusnaanaynaa, taariikhdaanay u gelaysaa. Runtuu sheegay. Waayo maxaa maamulkan uu iminka ka tirsanya waqtigii soconaya uu dhammaaday, ilan uu dhammaaday, iyagaba waqtigoodii kororsiimadii bay ku jiraan ayaa arrintaas khusaynaysaa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.